Waana ku barwaaqaysanahay, waa noo soo ragiistay, waa noo jabantahay shalay maanta.
Waxaan ku sugannahay suuqa qudaarta ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn ay kusoo degto qudaarta soo gasha magaalada Muqdisho. Bilihii u dambeeyey waxaa sare kac xooggan ku yimid qiimihii la iibi jiray qudaarta, maadaama dalka ay ka dhaceen abaaro, islamarkaana ay gureen webiyadii lagu waraabi jiray beeraha. Balse ganacsatada iibisa qudaarta waxay inoo sheegeen in maalmihii u dambeeyey qudaartu ay aad u raqiistay, islamarkaana qudaartii ugu badneed ay soo gashay suuqa Bakaaraha qaybtiisa qudaarta, maadaama roobab da'een, islamarkaana webiyaashii ay biyo fataheen, beerihiina ay waraab heleen.
Maasha Allah, waa dhownahay.
Nooga waran qiimaha maanta oo qudaarta suuqa Bakaaraha.
Wallahi qudaarta maasha Allah kuna hadda baryahan usbuucan dambe ma hadda mar usbuucan dambe hadda maanta oo Arbaca ka tahay, maadaama oo yaanyadii hadda mana hawada sare ku jirtay wali hadda maasha Allah mana kule hadda shalay maanta kule waa soo ragiistay badeecadii mana oo tirigiyahan la kala siisanayay $30, 25, 28 la kala siisanayay. Shalay iyo maanta maasha Allah, wallaahi alxamdulilah, kule tirigiyaa waa la kala iibsanaa 12, 13. Ada meesha ugu koreyso yaanyada birimada ah oo maaragtay oo ugu birimaysan shalay maanta waa la kala siistay 15.
Qiimihii la iibinayay bilo ka hor ama bil ka hor iyo qiimaha maanta maxaa u dhexeeya?
Wallaahi maasha Allah, kuleen midda aad maaragtay oo ku jirto usbuuc hore waxaan iibin jirnay sakaalkan yar $4 kala jirnay, may $4 sakaalkan yar yariiska, laakiin hadda maanta iyo shalay waxaan iibinaynaa waa $2. Ilaan horaan tanigiyaa manaa $30 ahay moogtahay, laakiin shalay iyo maanta tanigiyaa la kala siisanaa manaa adiga $15 ilaa $12. Marka hadda weli hadda laakiin weli hadda manaa hadda waa u qaalsan hadda suuqan qudaar hadda badeeca taalo sida bataatiga oo kale iyo sida maaragtay boorcadaha hadda intaas iyaa suuq u qaalsan, laakiin hadda yaanyada iyo koostada iyo boor gaduudka wali hadda maasha Allah kule qiimihii hore la kala siisanaya iyo qiimaha hadda maanta usbuuca oo socdo alxamdulilah kule manaa dadka hadda maanta iyo shalay way kala duwan yihiin maasha Allah.
Maxaa keenay awal qudaarta inay qaaliyo?
Wallahi alxamdulilah kule sida maaragtay manaa baadiyaha roobka oo da'ay kuleen barwaaqadii Ilaah noo keenay alxamdulilah. Abaar badanaa iska jirtay. Horaa waxaa lagu tabi jiray kule maaragtay eela lagu waraabin jiray biyaha beeraha maaragtay ninkii eel haysta mooye nin eelba oo maaragtay u qodnaan ilaa ma ogtahay ninba manaa sibaaba haysta ma ogtahay ninkii eel haysto eelkaas waraabsan jiray. Webigiina waa maqnaa, abaar baxsanaa iska jirtay. Hadda abaartii waa alxamdulilah Ilaah noo soo bixiyey, roobaa noo da'ay, webigaa noo yimaaday, beeri tacabaa la galay. Roobkii markii dee marka waddooyinkii badeecadii soo galaysana waa go'een hadda, laakiin ayaamahan dab laakiin mana hoogaa inay wadda la helaan umalaynaa, badeecan waa nasoo bilaabatay. Marka alxamdulilah kule hadda Ganacsi TV kule baa u sheegayna kule marta inay badeecad mana kule qaarna hada bataati iyo borada inay hawada ku jiraan, laakiin hadda sida kale yaanyada, boor gaduudka, koostada, kabsar caleenta kule hadda barandhada laakiin iyadan dhinacda laakiin naga jirta, laakiin hadda geena boor gaduudkaas iyo yaanyada iyo koostada iyo kabsar caleenta unageen intaas laga helaa intaas kule wana alxamdulilah waana ku barwaaqaysanahay, waa noo soo ragiistay, waa noo jabantahay shalay maanta.
Maadaama suuqa Bakaaro uu yahay suuqa ugu weyn oo qudaarta kusoo degto gobollada ay ka imaato, ma rajeynaysaan inay intaan kasii raqiiso?
Maasha Allah, waan sii rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Kule usbuucan soo kale waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto tinigii hataa inaan $5 mise maaragtay meesha ugu korayso, meesha ugu hooseyna $2.5 inaan ku helno, in Ilaahay noogu dhigo ayaan ka rajaynayna.
Yaanyada maanta waa 15, Ilaahay baa noo gargaaray. Kabsar caleenta waa $1, misana waxaan ku yidhi koosada waa $1, liin dhanaanta waa $1. Alxamdulilah, koosada waa $2, dhinaga yaanyada waa 15. Alxamdulilah, Ilaahay waddankeena nimco Alla waana siiyey, barwaaqo Alla waana siiyey. Hase ahaatee maasha Allah.
Qiimihii hore la geli jiray?
Qaybihii horena hadda waa $40 oo ahay, haddana 15 uu joogaa. Ilaahay baa noo gargaaray alxamdulilah. Waddankeena barwaaqo waaye, bashbash waaye, alxamdulilah.
Qudaartana marka hore qaaliyooda maxaa keenay?
Waxaa keenay webi la'aanta, biyo la'aanta keenay, abaaraha keentay. Haddana alxamdulilah roobaa noo yahay, waddankeena barwaaqo.
Rajeynaysaa inay saan kasii raqiiso?
Waa kasii raqiisa, dariga $5 uu noqon haddii Ilaahay yidhaahdo. Way noo soo socotaa, bocorka waa nus doolar.